Waliba inuu taa ku biyo cabbaana wanaagsan. Runtaa kuu sheegaya, wallaahi haddaanan naga hadhaynin baa ku idhi, nin gabadhi haddaanay naga hadhaynin inta qiyaamuhu uu dhacayo, wallaahi baanay Khaatumo cid dambe u hoos tegaynin qof hadduu naga hadhaynin. Horta in qof waliba taa inuu aamino baa fiican.
Maanaa ku wari cidda.
Maya, kuus aan dhammaysta hadalkayga.
Maya, dee kooba dhihin baa Mashaki baa ka qabta, anu kuwa dhihin.
Waxaa fiican eeg waxa laga hadlaa inaadan hadalkayga Cumar waa dhammaysto, ha dhammaysto. Maamulkii shaqayn waaye iyo baa tiri maamul shaqayn waaye, maxaa la yidhahdaa? Maamulka haddaba shaqaynaya sidaa unbuu u shaqaynaya, horumarkuna saa unbuu u soconayaa.
Shaki baa ka qabtaa kaas.
May, hadalkaaga adaan kuu quusgoynaya inaanad macnaha dib dambe ereygaa iyo wax la mid ihi afkaagaba u soo marin baan kuugu quusgoynaya. Annagu waanu tashannay, cid Ilaahay ka sokaysa oo aanu hoos tagnana ma jirto. Ciddii maslaxadii ay naga soo gasho ama annaga taayadu ay gasho waa la dhiilgaraynaynaa. That's a fact. Adna walaal sidaasaa raalli kaaga ah inaad guulaysatid oo halkaa garabkayga aad deganaatid baan kuu rajaynayaa. Waa pointiga weligayaba annaga aanu ku taagnay, haddana aanu ku taagnay. Hal maalin inay qodaxi ku muddo walay naga tahay baanaan raalli uga ahayn, waayo walaalkayaa tahay, Ilaahay baa walaalkay kaa dhigay. Waayo walaalkaa hadduu xun yahay, hadduu san yahay, waa walaalkaa, walaalkay baa tahay. Maanta haddaad wax iiga baahtid diyaar baan ku ah, laakiin anigu ilaa iyo haddeerto walaal waxba kaagama baahni. Haddeerto walaal waxaan kaaga baahanahay ma jirto. Waad ifahantay baan u malaynayaa. Marka hadalku waxaa fiican in macnaha nuxurkiisa loo dhaco baa wanaagsan. Sidaa waxaan leeyahay marka ku qanac.
Maya, birmada Xasan Sheekh.
Okay, su-aashaydii baan marka usoo gudbayaa. Su-aashayda waxay tahay, Cumarow, haddii walaal aanu shaki jirin oo dhankiina aanu shaki jirin oo ayadaan shaki ka qabin, ma xagga sharciyadda iyo waxaa laydin odhan doonaa maamul goboleed maydaan buuxinba, ma waxbaa iska kiindhimaya miisaaniyad ahaan wixii caalamku idin siin jiray, ma xaggii difaaca iyo ciidamada wax iska kiindhimaya? Walaal, Khaatumo waa Puntlandan aad la wareegaysaan iyo maamulkani shaqayn maayadan iyo maaragtay waxyaabaha hadallada noocaas ah ee aad wadaani iyo ciraanu la shaqaynaynaada iyo waxyaabaha noocan oo kale ah, walaal maxay tahay? Anigu waan yaabsanaya. Anigu malihin cadow Puntland baanu la shaqaynaynaa, no. Anagu cadowga Puntland ha jaba baan taaganahay, walaalkay ha guulaysto baan taaganahay, guushiisa waanu ku farxaynaa, waanu kula dabaaldegaynaa baanu taaganahay. Waxaan marka idin dhibaya, idin gubaya, walaal, bal arrinkaa dadka u sharax. Annagu bilxaqiiqiyan maantana waan caddaynayaa, mar kalena waan idin caddaynayaa, dadkaas Puntlandiga waa walaalahayo, cid naga xigtaa aanay jirin. Sababto ay tahay qofka deggan Maraykan walaalkiisa hooyadii iyo aabbihii ay dhaleen ee Kanada deggan, iyagoo kala laba waddan oo kale citizen ah, way iska xigaan qofka Kanadiyaanka iyo qofka Maraykanka ah. Waa markaa runta kuu sheego, qofka Canada degan ee hooyada iyo aabbahay ay dhaleen, dee anoo American citizen ah way iga xigaan 400 ee milyan ee Maraykanka, walaalkay baa iga xiga oo Canadian citizen baa iga xiga, and that's a fact. Marka mar walba walaalkay inuu guulaysto, caafimaad qabo baan jeclahay. Mana jecli Majeerteen iyo Puntland toonna inay kor u sii kacaan oo guulaystaan oo wanaagsanaadaan maahae in xariiq yari ay gaadho ama cidi u geysato ma jecli. Inaan wanaaggooda sheega maahana xumaantooda inaan sheega ma jecli. Waana xaqiiqada weeye oo sideeda kuula hadlaya. Waxaan la yaabsanahay marka adiga walaale walwalkan ku haya iyo dabaka walwalkan ku haya, Khaatumo waa Puntland, Khaatumo Puntland ma aha baan ku idhi. Maaragtay sharciyan may buuxininay, maxaa kaa galay? Dowladdu may aqoonsan, maxaa kaa galay?
Yaa kaala hadlay waxaas?
Aan dhamaysta dee. Eerigaala may qabsan, maxaa kaa galay?
Igu soo celi walaala, marka waay meel kale uu isku qaaday. Dhamayso.
Bal waxa kaa galay marka ee walaal adiga ku gubaya iyo walwalkan Waxa uu yahay ummadda ka qanci caawo, waa kugu soo celiyey.
Waa kaaga jawaabay walaalkaaga. Bismillahi raxmaan raxiim.
Okay, marka waxaan rabnaa hadalkii Cumar oo markaad dhamayso.
Inaad su'aalaha ka jawaab, meel kale waadi.
Hadda warka in la wareejiyaa.
Maya, hadhow inaad
Maya, nimankani asdiga horta baasha way tolatay, baasha dhinac kale u wareegtay. Xoor baan rabnaa.
Ninkaan meel kale aad halka ka bax.
Cumar walaale, Cumar waa ku siinaya raalligaa walaale.
Waxaan rabnaa markaa iyo markaa ka dhiga.
Ah, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Marka Cumar uu dhammee, Xoor ha soo gabagabeeye markaa say baashu u dheelitiran.
Okay, bismillahi raxmaan. Horta walaalkay meel kaluu isku qaaday, wuxuuna isku qaaday meel aan cidaba ka hadlayn buu isku qaaday. Horta walaala, waxaad tiraahdeen Puntland baad ka mid tahay. Walaal, annagu kumaana dhihin. Ina Caydiid baa ku ina Caydiidna waa in adeerka. Ee waxaa fiican in adeerka adigu inaad taa Garawa ka soo kaxaysatid, inaad ku soo xirato magaceedii. Adigu haddaad Hargeysana joogtid, shalay Muuse wuxuu shalay Cira wuxuu soo magacaabay toddoba ag guddoomiye. Guddoomiye Laascaanood buu soo magacaabay, kii Wirwir buu soo magacaabay, kii Buuhoodluu soo magacaabay, kii Taleex buu soo magacaabay. Ma ogid miya? Intana waa Dhulbahanta walaal. Marka walaal, waxaa loo baahan yahay adigu walaala dadkaaga inaad aruursatid. Annagu kumaanaa dhihin erey aan annagu aanaan ku dhihin inaad nagu soo qaatimaan. Adigu inaad aas ka warqabin, adiga ilmahaagu haddada iska warqabin, adiga walaalkaa haddada iska warqabin, adigu haddaad 17 af aad ku kala hadlaysid, adiga haddii midna Xamar kaa joogo, midna Hargeysa kaa joogo, midna Garawa kaa joogo, midna Laascaanood kaa joogo, dee inaad ermacaan annaga hanugu soo waalan, hana nagu soo wareerin. Annagu inaad Majeerteenka aad ka hadlaysid, annagu Majeerteen weligaa ma aragtay dhul Majeerteen oo la haysto? Weli ma aragtay ugaas Majeerteen oo calacalaya? Weli ma aragtay dhul Majeerteen oo ninka ceela uu ka cabayo? Annagu dhulkayga shalay taagtay annagaa difaacan jirnay. Walwalka aad ka hadlaysana cidda walwalaysa ee baqaysa adiga weeyaan u malaynaya. Annagu walwal aanu qabna ma jirto, dhibaato iyo dhibna haysatana ma jirto. Shalaytana nama haysan, maantana nama haysato, birrina Alla naguma keeno. Annagu waxaa nahay dad deegaankooda ilaa Xaawiye aadan ku filan. Ma nihin annagu dad la gumaysto, ma nihin dad annagu calaacala, ma nihin dad annagu ceelashooda la haysto, ma nihin annagu dad u soo cawda. Waan isku filannahay. Weligaa annagu kumaanaa soo caban, weligaana garab kumaanaa soo raadsan, haddana kaagama baahnin, kuguna eedayn mayno in adeerkayaa tahay. Talmada waa meesheeda, xataa kaagamaana soo baahan, haddana diyaar uma nihin oo waa isku filanna, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Adigana walaala sidoo kale aanu kuu rajaynaynaa inaad isku filnaatid, guulaysatid, garabkaagana Allaha galo. Meesha adaadisa maxaa naga qusay annaga? Meesha Xasanka aad la wareegaysa yaaba kaala hadlay, adaaba igu hor waraabay caaw dhan. Xasanow, Xasanow, Xasan yaaba kaala hadlay walaal? Annagu Xasan kaalamaana hadlin. Annaga Xasan waxaa naga dhexeeya annaga inoo taalla, ininka waxayna kale ininka taalla. Ciraha kan aad ku khafiiftay ee madaxu ku qalbadu kaa xumaadayna, war Cira waa nin Soomaaliyeed niyo, waa nin Islaama, diintaa naga dhaxaysa, muslimnimadaa naga dhaxaysa. Haddaanu marka nidhaahnay 60kii annagu Hargeysa cod baanu ka doonayn, inaanu maanta cod ka doonno madaxweyne ku noqono, maxaad ku diidaysa? Oo madaxweyne daarood aanu ku noqono haddaanu ku helno, haddaanu maanta lix aan dhammaystin adeer, 66 cod baa halkaa yaala. Haddaan walaala codka isii, adigana waxaan kaala shaqayn karaa ii sheeg. Adiga ma xanuun buu kugu hayaa? Ma dhib buu kugu hayaa? 60kii baanu samayn. Waxaa ii soo hartay Ceergaabadan aad ka hadlaysid. Waa la dee Ceergaaba ninka daanu soo qaxay ma ahi, ninka maxaasiisu bannaanka taalana ma ahi. Waan isku filanahay baad ugu tiri. Haddaad leedahay walaal macaana garab isii oo hub isii oo aad iiga baahan tahay walaal, dee maasha Allah oo diyaar baan kuulahay. Haddaad leedahay anaa isku filanna walaal, faataxaana kugu darayna. Intaa maceeba intaa aan soo dhigo, intaa ma gafba mara meel kale ha isku qaadin. Danahaaga meeshaad ka aragtay walaala aad, annaguna danahayga meesha aanu ka aragnan aadayna. Kumaanaa dhihin dastuurka Puntland baad ku jirtaa, kumaanaa dhihin Puntland baad ka mid tahay. Ninka kugu haya waa ina adeerka. Adiga inaad meel walba joogo, Muusaha aad shalay isdilayseen ee aad shalay xabadda isla dhacayseen walaalle, 78,715 qof baa la ascaano dhexda uga codaysay. Waa Muuse, waxay ku jirtaa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Dadkaaga adig adigu aruursay inaad macaan aday kuu taalla. Xaggana ka soo kaxee Lugatoor, xaggana ka soo kaxee ninkii la oran jiray Yaasiin, maxaa la oran jiray, ii sheeg, Xiir. Adigu dadkaaga aruurso, isku keenso, meel u wada jeenso. Annagu Majeerteen baa kuu yimaaday? Ma Majeerteen baa Hargeysa kaa soo aaday? Ma Majeerteen baa Garawa kaa soo aaday? Mise Majeerteen baa wuxuu kaa soo aaday meesha la yidhahda Hargeysa, Xamar? Inaad no yeyna waxaa malaynaya inaad waad gabadhacyeynaysaa, marba meel baad isku qaadaysaa. Niwaan hadalkayga anugu miisaan buu leeyahay, tolnimadana waa naqaanaa, dhalashadana waa naqaanaa, wax la kala leeyahana waa naqaanaa, wax la wada leeyahana waa naqaanaa. Inaad irmacaan anigu waxaan ku yidhahday garabka Allah galo. Waxaad iiga baahan tahay aday kuu taala.
Waay, ma dhamaysa.
Waxba adiga ka Aan dhameeyo.
Waayahay.
Toosiyoy, adaa ku xigi doona, xoor baad ku xigi doontaa. Sii daa.
Waxba
Xoruda, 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 dood baa socotee.
Waxba adiga
Yaa qol walba way ooyeen, qol walba way ooyeen, qol walba way ooyeen.
No, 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 Aflagaada meesha hadal baa yaala.
Waxba adiga kaama quse inaad waxba adiga kaama quseeyaan.
Aflagaadada inaga ilaaliya, Cumar oo
Aflagaadada joojiya, hadal baynu wadnaa. No, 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 anaa gabadha afka qabtay, gabadha hay dhaafina. Sii daa.
Fiiri, walaala.
Sii daa, hore u soco.
Fiiri. Nimanka aad leedahay iswaaqroon, walaal, annagu qax ay qaxeen maana arag. Ceergaabay joogaan, ceergaabay shir ku qabsanayeen, namcay ku dhex jiraan, shidana ma jira. Waxaa tiri canshuur bay baxshaan. Walaala, system kasta iyo maamul kasta canshuur baa laga qaadaa. Xildhibaanay ka yihiin. Annagu Baa iyo Bakool baanu xildhibaanu ka nahay, wasiir ku-xigeen baanu ku nahay, Yeed iyo Caataanu ka soo jeedna, Ogaadeen baa Ceel Barda ka soo jeeda. Maxaa dhiba annagu aanu ku qabnaa? Kismaayaanu ka nahay, qaybtada ka qaadana. Annagu shida ma qabna, walaale. Aduu shidada ku shidaysa ma garan karee, walaale macaan, yayna isku xadgudbin. Soonwano tole ma nihin, isku filan waa isku filan. Asalaamu calaykum.
Waayahay.
Sii daa xor, iga soo
Odaygii, odayga horta anigu dee su-aal un baa weydiiyo, hiidkaa gaadhay wixii Mike buu ka dhigay. Anagu Mike qaadan mayno. Hadalkuna wuu cad yahay oo intii aan idhi ee tulnimada lahayd unbuu ku kooban yahay. Intii aan idhi ee ahayd war walaal halkaaga ku nabad galo, guul baan kuu rajaynayaa, un baana saaxigu uu yahay. Horta walaal, dhulkan annagu aanu joogno dad baanu ugu nimid. Dhul cidla ah oo Mars iyo ku yaala Buluuto iyo Venus iyo meerayaasha cirka ma ahayne, dhulaanu dad ugu nimid buu ahaa. Dhulkeennii inaga dhexeeyey waa kaad adigu maanta joogtid. Annagu dhul annagaa qabsanna. Waa markaan runta kuu sheego, ereygaa 10 jeerna waan sheegay. Islaantii dhashay ee Dhulbaante iyo reerahoodu dhulkay degi jireen Xargege iyo buu ahaa dhulkan, sidaad la socotid, oo ilaa beri dhoweyd xitaa muran uu ka taagnaa. Dhulkan annagu dad baa noogu nimid. Waa markaan runta kuu sheego. Annagu dekedana kama soo guurin sidoodiiya, magaalooyin cusubna dhulkayga lagama dhisanin. Waa markaan runta kuu sheego, xaqiiqadu waa sida ay tahay weeye. Ceeri Gaabana Boqor Buur Madow maada dhegaysan baa umalaynayaa shalay iyo hadalkiisa iyo daraad. Walaal, cidda qaxdayeed annaga nagu dusha naga saaraysa na lagagana badan. Isaaqina kala garan weydayna waad ku mahadsantahay, iyo Warsangeligii iyo aadna kala garan weyday waad ku mahadsantahay. Warsangeli le waynu loo simanaadaaba iga xigaba xagga hooyada eh. Waxaad uga warwareegaysid garan maayo, nalagaga badan walaal, taana qabso. Haddii mas-uuliyadda aniga iga saaran Warsangeli adiga aanay kaa saarnayna, dee aday kuu taallaa, hawl adiga kuu taalla weeye, hawl aniga ii taalla maaha. Laakiin dadkaagii Majeerteena halkaa joogay inaad maanta gif abgaraysid oo tidhaahdid cashuur bay bixiyaan iyo cashuurta ha iska bixiyeen iyo waa ka samirnay, hadal qof uu ku hadlo maaha. Taa qabto. Iyo baanu ka soo adeer baanu ka soo galnaa, ka soo galnaa, Isiolo baanu ka soo galnaa, oo wasaaradda arrimaha dibaddaanu qabsanaa, oo aad og tahay, oo Etoobiyaanu soo galaa, Raashilaya soo galaa, oo aad la socotaa. Macnaha yaynaan waxyaabaha qaar dee ma garanaysaa isaga dhigin wax kale. Waa marka xaqiiqada kuu sheega weeye. Mogti warqadkaygu caadi ma yahay, Diiniyow?
Uu kaa cunaya, ku celi, ku celi, uu kaa cunaya, ku celi garaad.
Diiniyow, ma lay maqlaa?
Haddeer
Ma lay maqlaa hadda?
Hore u sii daa.
Marka, walaal.
Hore u sii daa.
Kenyaanu ka soo galnaa oo ilaa wasaaradda arrimaha dibadeed ka noqonnaa, Isiolo baanu ka soo galnaa, yeedaad sheegaysid baanu ka soo galnaa, iyo Etoobiya oo buraashaday ahaan uga soo galnaa, oo Etoobiyaanu ka soo galnaa, oo ana meel walba waa ka soo, Kismaayadaad sheegaysid baanu ka meel walba waa ka soo galnaa annaguba. Waad garatay soo maaha? Taa qabso iyadana. Tan Ceerigaabana walaal way kaa khaldantaye, mala annagiyo Isaaqii baadna kala garan weyda. Buur Madow maad dhegaysan baan u malaynaya warbixintiisii shalay iyo daraada iyo uu soo jeedinaya maad dhegaysan. Dadka meesha ka qaxay ee ka barakacay ee ugu badnaa cidday ahaayeen dee waxay ahayd reerihii aanu iska soo horjeednay bay ahaayeen. Cidda ka cabanaysa maanta qaxootinimaduna waa iyaga. Dee dadka kale hartiya halkaa deganna, ama ha noqdeen Majeerteen ama Warsangelina, sidaa adigu aad uga carartay kuwaagii aad u leedahay cashuurta ha iska bixiyeen,